Ciyaartii u dhexaysay Khabiib iyo Conor waxay ahayd ciyaar xiise gaara wadatay oo muddo dunidoo dhan laga wada sugayey. Waa ciyaaryahan u dhashay Rushiya, halka Conorna uu u dhashay dalka Ireland. Maalmihii ka horreeyey ciyaarta xayeysiimaha loo sameeyo, wuxuu Conor weeraray bas ay saarnaayeen ciyaaryahano UFC ka tirsan oo uu Khabiib ku jiray, waxaana la sheegay inuu si gaara ugu dan lahaa Khabiib. Mar kale haddana waxa uu u soo taagay khamri Khabiib, wuuna diiday, wuxuuna u sheegay inuu Muslim yahay oo ay xaaraan ka tahay cabista khamrigu. Kadib Conor waxa uu caayay diintiisa Islaamka. Wuxuu ku sifeeyey mid aad u dibdhacsan oo ilbaxnimada dunida aan la jaan qaadi karin. Wuxuu ku tilmaamay argagixiso, wuxuu aflagaadeeyey reerkiisa. Ugu dambayntii waxa uu yidhi: "Bal haga kaa celiso diintaadu iyo waxyaabo kale." Khabiib wax jawaaba kama bixin aflagaadooyinka ka imanaya Conor. Mar kasta wuxuu odhanayey: "Allah ayaa weyn, Allaha weyn ayaa ceeb ka nasahan."
About my religion, he talked about my country, he talked about my father. He come to Brooklyn and he broke bus. He almost killed couple people. What about this? Nevada, sorry. Vegas, sorry. And Alhamdulillah, undisputed, undefeated UFC lightweight champion. I told you guys, everything I'm gonna change 6 October, and I do this. Alhamdulillah, thank you so much.
Muddo markay socotay Conor aflagaadaynta uu ku hayay Khabiib, labada feeryahan waxay isugu yimaadeen masraxa T-Mobile ee Las Vegas ee dalka Maraykanka. Waa goobtii kala reebta, waa meel hadalku aanu ka shaqayn oo ay qof walba awooddiisa iyo kartidiisu ay wax tarto. Feeryahanka Muslimka ee Khabiib ayaa ka badiyey Conor iyadoo lagu jiro wareegyadii ugu horreeyey, wuuna isdhiibay Conor. Mana laga filayn in Conor uu isdhiibo iyadoo wareegyada hore la marayo. Isdhiibiddiisa waxaa loo sababeeyey inuu ka baqay in Khabiib uu nafta ka qaado xanaaq uu ciyaarta ku soo galay oo uu arkay iyo weliba awoodda iyo xirfadda dheeriga ah ee uu Khabiib la yimi.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down.
Khabiib markii uu hubsaday inuu guulaystay, wuxuu ka booday shabaqa, wuxuuna weeraray kooxdii Conor uu adeegsan jiray. Waxaase kala dhex galay booliiskii goobta joogay, laakiin qodobkaasi waa lagu haystaa anshax ahaan Khabiib inuu weeraray dad aan ku jirin goobta kala reebta. Kadib 27 jeer oo uu ciyaaray Khabiib UFC, weli hal mar lagama badin. Guusha Khabiib waxay niyadda u qaboojisay oo ku farxay malaayiin Muslimiina oo daafaha caalamka ku kala nool, kuwaasoo ka xanaaqsanaa hadalladii guracnaa ee ka soo yeedhay feeryahan Conor oo aan hadda mar dambe hadal laga hayn kadib guuldarradiisii.
Alhamdulillah. I know you got this, they don't like this. Alhamdulillah. Tomorrow night, I'm gonna smash your boy, guys. I'm gonna smash your boy.